Anigu Axmed Madoobe uma aqaano, waxay noqonaysaa waxaanu ka hadlaynay inaan bedelo uma aqaano, madaxweyne uma aqaano. Waxaanu aqaanaa nin mooryaana, waxaanu aqaanaa dictator, waxaanu aqaanaa dhiigyacab, waxaanu aqaanaa nin dadka gumeeyey, Soomaali qaybiyey, 15 sano joogay. Laakiin mawduucaanu ka hadlayna dad weydiisid, maadaama uusan sharciyad haynin, waxa weeyaan Koonfur Galbeed ha noqoto, SSC Khaatumo ha noqoto, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, yacni Soomaali oo dhan ayaa meesha joogta. Waa shacabkii Soomaali oo dabcan samaysanaya xisbi.
Waa tahay daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa hoolka Sahal oo ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo ay ku midaysan yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo si la mid ah sida la sheegay madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood. Waxaa garabkayga taagan Brofesor Shaafici oo ka mid ah dadka sida weyn u falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, xogogaal u ah xaaladda halkaa ay marayso. Soo dhawow marka hore. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbi uu guddoomiye ka yahay dabcan sida la sheegay ayaa halka laga daahfurayaa. Aragtidaada in madaxweynihii Soomaaliya iyadoo aan heshiis lagu ahayn siyaasaddii maanta xisbi halkan lagu daafurayo, ka waran?
Mahadsanid Diirshe, waa salaamayaa RTN iyo shacabka Soomaaliyeed. Heshiisku taas waa arrimo siyaasadeed oo madashii wadatashiga qaran waa la soo gebagabeeyey, waa la saxeexay, Puntland keliya aana dhimaneed. Laakiin tani waa arrin gooni ah, xisbi in la aasaaso. Xisbigan marka hore wuxuu ahaan jiray BBD ayuu ahaan jiray. Wakhtigii doorashadii Farmaajo intayna dhammaanin ka hor ayaa la bedelo, UDP loo bedelay. Kadibna waxaa ku soo biiray xisbi kale, Wadajir, xisbi Daljir ayaa ku soo biiray baan u malaynaya, waa taqaanaa Fiqi iyo kooxdiisa. Haddana maanta waxaa ku soo biiraya koox badan oo siyaasiyiin maamul goboleedya ayaa ku soo biiraya. Waxaan u aragnaa, anagu martida ayaan nahay, waxaan u aragnaa inay tahay tillaabo horey loo qaaday in laga tago qabiil qabiil oo dad isla jira ay xisbi isla samaystaan oo shanta yacni shanta maamul goboleed ka mid ah. Anu shakhsi ahaan, Diirsho, waxaan u arkaa guul baan u arkaa.
Madaxweyne Axmed Madoobe shalay ayuu hadlay, xisbigan inaana meel tegayno, kii kacaanka uu yahay ayuu sheegay.
Anigu Axmed Madoobe uma aqaano, waxay noqonaysaa waxaanu ka hadlaynay inaan bedelo uma aqaano, madaxweyne uma aqaano. Waxaanu aqaanaa nin mooryaana, waxaanu aqaanaa dictator, waxaanu aqaanaa dhiigyacab, waxaanu aqaanaa nin dadka gumeeyey, Soomaali qaybiyey, 15 sano joogay. Laakiin mawduucaanu ka hadlayna dad weydiisid, maadaama uusan sharciyad haynin, waxa weeyaan Koonfur Galbeed ha noqoto, SSC Khaatumo ha noqoto, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, yacni Soomaali oo dhan ayaa meesha joogta. Waa shacabkii Soomaali oo dabcan samaysanaya xisbi. Marka waxaan qabaa kuwa kale siyaasiyiinta mucaaradkuna inay xisbi ku midoobaan ayaan qabaa, kuwa dhexdhexaadkuna ku midoobaan, saasay ku soo baxdo hal saddex xisbi oo tartama. Marka ciddii marka ku guulaysta waa gobonnimo. Waxaan u dhahayaa sidaas shacabka Soomaaliyed, waxaan u sheegay waxaan ka cararayaa qabiil, leanna qabiilkii doorasho dadban waxay keentay, Diirshow, in nabadoonka Shabaab u yeeraan, Shabaabna ay yidhahdaan hebel iyo hebel noo soo saar, xildhibaanada noo jooga bacdigeed ay noqdaan dad argagixiso ay noqdaan. Sidaas awgeed waxaa qasab ah in loo gudbo doorasho qof iyo cod, xisbiye ay samaystaan dadku, haddana xisbiyaduna ay sii midoobaan ayaan qabaa. Sidaas ayaa waxaa lagu gaari karaa guul iyo gobonnimo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.